Magaalada Ceerigaabo waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey kooxdii ciyaartoyda ahayd ee ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, kuwaasi oo horyaalka horyaalada Somaliland kaga qayb galay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana ay ka galeen kaalinta labaad dhammaan kooxihii ku tartamayey degmooyinka Somaliland. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo ayaa duleedka galbeed ku soo dhoweeyey ciyaartoydan oo ka soo safray magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaasi kelmado soo dhoweyna ka jeediyey xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo xubno kale oo isugu jira dhallinyaro, taliyayaasha ciidamada, badhasaab ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta ciyaaraha iyo weliba badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Waxaa maanta farxad noo ah inaannu soo dhoweyno xulkii baannu leenahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, kuna ciyaarayay magaca dowladda hoose degmada Ceerigaabo, oo guul weyn ka soo hooyey tartankii ciyaaradaha ee ka dhacayay magaalada Berbera. Waxaannu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowaada dhulkiinnii.
Runtii farxad bay noo tahay. Ma matelaan magaca dowladda hoose oo qura, laakiin magaca ayay sitaan. Waxay matelayeen oo ku tageen magaca gobolka Sanaag, iyagoo sita magaca degmada Ceerigaabo. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, kaalin mug leh oo miisaan leh ayaa u soo hoyseen bulshadiinna. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa maayarka degmada Ceerigaabo.
Labaadna waxaan u mahad celinaynaa insha Allah ciyaartooygii gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo soo hooyey guul la taaban karo, gobolladii kalena ka soo dhex baxay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaannu uga mahadnaqaynaa guusha qiimaha leh ee qaayaha leh ay ka soo hooyeen tartankii cayaaraha gobollada ama tartankii horyaalka horyaallada.
Dowladda hoose ka tirsanayd ayaana aad ugu soo dhoweynaynaa kontaroolka magaalada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay guul baa soo hoyseen, waxaanu leenahay hambalyo.
Guulaha fiican ka soo hooyey koobkii xeeday horyaalka horyaallada, waxaan leenahay soo dhowaada, waynunu hambalyeenaynaa.
Guusha qiimaha iyo qaayaha leh ee bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Sanaag, ay ku faraxday, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Dad baa isla Ceerigaabo naadigii ka soconaya kubadda waa laga badiyey, lagama badin ee annagaa badinay oo hoggaaminaynay.
Naadiga aanu soo dhoweynanay cayaartooyda gobolka Sanaag oo guul wanaagsan soo hoysay, meeshii ugu sarraysana gaadhay, waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Ka qayb gashay liiggii lagu qabtay magaalada Berbera ee matelaysa gobolka Sanaag. Maanta madaxdii gobolka uu hogaaminaya guddoomiyihii gobolka iyo shacabkii iyo dadweynihii reer Ceergaabo iyo reer Sanaag, soo dhoweyntiina looma kala hadhin.
Nasiibku kubaddu dee waa barcad iyo bar madoowo, waxa weeye labiyo gool baa lagaga qaaday koobkii, laakiin ciyaar wanaaggii iyo tagtiiggii ay ku dagaalamayeen wuxuu ahaa waxay ugu qalmayeen inay koobka qaadaan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba u soo dhoweynayaa. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa tababarihii kooxda iyo guddoomiyaha kooxda oo run ahaantii dad ehel u ah sboortiska ah oo maxaanku idhaahdaa familiar la ah sboortiska iyo bahda ay u manage garaynayeen kubadda. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa saddexdii ciyaartooy oo ku guulaystay biladaha gaarka oo aan si gaara u soo dhoweynaya insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan insha Allahu rajaynayaa inaan sboortiska heer gobol oo dhan kor u qaadno haddii Ilaahay idmo, insha Allahu saaxiib dhowna aan la noqonno.
Geestooda waxaa halkaasi ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey guddoomiyaha kooxda dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo Shucayb Muuse Gaawe.
Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa waxa weeye mas-uuliyiinta gobolka, mas-uuliyiinta degmada Ceerigaabo, xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan shacabweynaha magaalada Ceerigaabo sidii qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta leh ay noo soo dhoweeyeen, sidaasi la midana noo garab taagnaayeen intii aanu koobka ku jirnay, dagaal iyo halgan nagula jiray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhiirigelintooda, soo dhoweyntooda iyo gobonimadoodaaba. Sidoo kale iyagana waxaan u mahad celinayaa bulshadii reer Berbera ee madax iyo manjabo lahayd ee isugu kaaya daray soo dhoweynta, sooriyeynta iyo sagootintii fiicnayd. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Intaasi kadibna waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.